Ugu dambeyn, Puntland waxa ay sheegatay in ay Laascaanood ayagu leeyihiin, Ceerigaabana ayagu leeyihiin oo calankooda ka taaganayaan Puntland. Haddaba dadka SSC iyo dadka reer Somaliland oo arrinka aada uga xanaaqay ayaa siyaabo kala duwan baraha bulshada ugu soo qorayay qeybta ama qeybta commentiga, kuwana way kasoo hadlayeen. Horta adigaagani daawanaya, ma aaminsan tahay inay Somaliland ay iska leedahay Ceerigaabo, mise waxa iska leh Puntland, mise waxa iska leh SSC Khaatumo? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Aad baad mahadsantay. Dad badan ayaa isweydiinaya oo weliba siyaabo kala duwan uga soo hadlayay. Horta intaan anigu waxaasoo dhan kaaga hordhicin ama aanan anigu fikirka iyo waxyaabaha igaga aadan ee aan ka odhan doono aanan idiin sheegin, ila daawo, waa kan ninkan hadlaya.
Gobolka Sanaag Puntland buu ka mid yahay. Magaalada Ceerigaabo afar meelood baa loo degan yahay, oo Isaaq iyo Harti baa afar meelood u degan, saddex beelood oo Hartiya iyo Isaaq baa yaa kala degan, waana iyadoo aanay isku dhisnayn oo la kala degan yahay. Mana jirto degmo kale oo uu ka degan yahay Dhulbahanta ka degan yahay meesha la yidhaahdo Sanaag uu ka degan yahay. Fiqifuliyaa ugu weyn, iyana waa tuulo, degmo maaha. Waxaan u malaynayaa sida ay hadda ku socoto S iyo C baa soo hadhaysa. Haddii S iyo C Xasan maamul siinayo, uu awoodo sharciyan inuu meel ka keenayo, isagaa laga rabaa inuu meel ka keeno. Inta joogtaa kaadida iskamay dhiqi aqoon badankooda inta hadda SC ka talisaa.
Dadka uu sidaa u jaa-ifeynaya uu leeyahay sannado ka hor ma aysan garanayn sida kaadida la isaga dhaqo oo la isku daahiriyo, waa hadda Firdhiye oo 53 sano jira baa ka mid a dadka uu leeyahay sannado ka hor ma aysan garanayn sida la isku daahiriyo, kaadida la isaga dhaqo. Waa dadkiisa, waa Dhulbahanta ninkaa. Dadku waa caynaya, Soomaali kale ma ahan, waa isla Dhulbahante, waa isla dadkiisii. Dadka uu leeyahay waa minority oo dhul fara badan ma laha, deegaano badan ma lahan, waa dadkiisii Dhulbahante. Dadka uu diidan yahay Soomaali inay wax la qaybsadaan iyagoo aan cid kale iyo qabiil kale u daba fariisan, waa tolkiisa Dhulbahante. Dadka uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu goodinayo uu leeyahay carar aqoonso, waa gobol iyo barow, dhul maba ma haystaane, waa tolkiisa Dhulbahante. Weligiin ma aragtay nin Habar Gidira oo leh carar Xasan Sheekh Maxamuudow Galmudug aqoonso, waa gobol iyo bare? Weligiin ma aragteen nin Habar Gidir oo Sacada, nin Caayir ah, nin Saleebaana, nin Saruura? Ma aragteen weli? Weli ma aragteen oo leh Galgaduud iyo Mudug haaf ah bay Galmudug ka koobantaha, car aqoonso? Weligiin ma dhahdeen? Dhiiggaa la isdheeriya. Hadda midaan idin su-aalayaa, Soomaalinimada inta noo dhiga daqiiqada yar, yay dani ugu jirtaa maamul labaad oo Daarooda ama maamul labaad oo Hartiya inuu dhasho? Ma waxay dan ugu jirtaa Hawiye mise Daarood? Ma waxay dani ugu jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud mise Dani? Midaan idin weydiinaya, waan ognahay maamul goboleed kasta qabiil buu ku dhisan yahay. Hirshabeelle Hiraab baa madaxweyne ka ah, Galmudug Hiraab baa madaxweyne ka ah, Banaadir Hiraab baa madaxweyne ka ah. Hal maamul buu Harti leeyahay, waana Puntland. Yay dani ugu jirtaa ninkan markuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu goodinayo dadkaygu dhul ma haystaan, carar carar aqoonso, carar gobol iyo bar markuu leeyahay, isagoo nin Dhulbaanta ah, yay dani ugu jirtaa? Ruuxu doqonsanaa, war waxaan doqonsanaa kan Ilaahay baan ku dhaartay, eygaa ka qiimo badan, eyga aa kan ka qiimo badan. Hadal kasta uu ku hadlayana waa hadal uu soo dhiiba nin Majeerteena. Dani baa soo dhiibay 2012-kii Khaatumo markii la asaasayey Soomaaliya. Waxaa madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dubuhu ku dhuftay. Yaa diida mataqaanaa? Cabdiweli Cali Gaas. Ilaahay baan ku dhaartay, dhulka Allah ila gooyey, Cabdiweli Cali Gaasaa diiday oo Majeerteena. War dadkan doqonsanaa, war fiiri, nin Habar Gidira wax kasta wuxuu ka hormarinayaa Galmudug. Galmudug waa tanaa, fiiri, waa tan, waa Galmudug, waa gobolka Galgaduud oo qaybta hoose ah ilaa iyo qaybta gobolka Mudug, waa Gaalkacyo, waa Hobyo, waa Xaradheere, waa Wisil, dhinaca oo dhan waqooyiga annaga haysana, waana Galmudug. Fiiri, gobol iyo bar. Markaasuu leeyahay war kan eygaa ka qiimo badan, kan iga daa, kan iga daa.
Waad ila soo daawatay. Ninkaasi wuxuu ahaa xubnaha ugu sarreeya Puntland ee ka mid ah. Ninka haddaba saa u hadlaya waa nin ka tirsan dadka SSC Khaatumo weliba matala. Waxay totally ba kasoo horjeesteen Puntland in ay SSC Khaatumo warto Ceerigaaba iska daay, xataa Laascaanood aanay ka talin. Laakiin Laascaanood iyagaa iska leh oo dhulkoodii weeyaan, waanay ka taliyaan, ilaa imikadaana calankooda ka taagan. Haddaba Puntland waxay sheegtay abadanba halkaa tem ka soo baxay waa maya. Puntland oo midaysan waxay leedahay in aanay maamuleyn dadka SSC Khaatumo Ceerigaaba iyo Laascaanood mid toonna. Haddii xataa ay maamuleen, iyagu waxa samaystaan.
Oo dhul aan dhulkan hayn ha ka tagaan oo annaga ha nagu soo biiraan oo calankayga ka tagaan, waa sida ay doonayaan. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan oo weliba aada u fara badan, maxaa arrinkan ku saabsan? Muxuu ninkani waxyaabahan soo gudbinaya? Ninkani muxuu yihi? Ninkan horta waa nin ka tirsan SSC Khaatumo, weliba kasoo horjeeda, ku dhashay, ku barbaartay, oo weliba Laascaanood, weliba reerka dega ee Dhulbahante la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Reerka uu u hiilinayo waa reer iyaguna tol, waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, waa dad dhiigga wadaaga, waa dad maalka wadaaga, waa dad magaranaysaa magaca guud wadaaga, masabiyadda wadaaga, wax kastaba wadaagaan. Haddana waxaa laysku haystaa ee 90 kaba laysku laynaya ee laysku marinaya waa calan iyo anaa ku maamula. Adduunkan korkiisa saaran cid ilaaliya, cid maamusha ama cid alaaliya, cid sheegan karta oon Ilaahay ahayn ma jirto. Nin kastaba dhul in yaroo mitira ayuu sheegan karaa oo uu gelaya. Xataa dunida $1 kaama raacayso, kafan baa kaa raacaysa. Saddex shay dunida way kuula imanayaan, saddex shayna adaa kala tegaya. Waa kow, camalkaagaad kala tegaysaa. Laba, adduunyada waxaad kala tegaysaa kafanta ku raacsan. Saddex, waxaad kala tegaysaa oo weliba ugu wanaagsan waad kala tegaysaa waxa adigu dadka u samaysay. Waxaad dadka ku samaysay waa wax camalkaagii ku raacaya. Adduunyada wax aad kala imanaysa ama aad aakhire kala imanaysa oo naftaadii, macnaheeda aakhire maahe, macnihi aad Ilaahay kugu abuuraya, waa inaad saddex la timaadid. Kow, waa inaad naftaadii la timaadid, waa inaad naftaadiiba la timid. Laba, waa maskaxdaada wixii kugu jira ee markaa kugu jira eed kala timi, Ilaahay kugu abuuray, ee aad ku baratay, eed ku barbaartay, waa waxaad maskaxdaada ku abuurtay. Shayga saddexaad ee ah waa diinta. Marka qofkuna diinta inuu ku dhasho waa nasiib, inuu ku dhasho waa nasiib. Ninka gaalkaay maanta inaga anaa ka nasiib badan, sababto anigu waxaan aaminsanay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waxaan aaminsanay Ilaahay, waxaan aaminsanay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waan ka jaanis badanay. Qof kastoo Soomaaliyana waa uu ka jaanis badan yahay oo diinta Islaamka haysta. Marka waxaan leenahay horta dad badan oo nasiib badan baan, laakiin nasiibkeena waxay noo dheer jaahilnimo oo ah inaan ismarino, inaan isgogoyno, inaan khayrkeena iska reebno, in aanan xataa iska daa inaan meel gaadhnee inaanu khayr inuu mid inaga hadhaba ma jeclin. Hadda haddii inagu aan midowno oo magaca guud reer, macnihida waxayna gubayaaba horta waa reer. Dunida caalamka reer si kasta ugu shaqeeyo, wax kastoo ka shaqeeya, nidaam baa ka shaqeeya, nidaamkaasaana wax kasta lagu kala haya. Laakiin SSC Khaatumo iyo Puntland sida wax u wadaan, dunida mid soconaysa maaha, mid waaraysa maaha. Walaaltinimadiina khasaaraysa, sidaad wax u wadaan baa khasaaraya. Shalayna idinkaa walaal ahaa, wada dhashay, mid ahaa, in maanta cidi idin soo dhex gasho idin dhexdhexdhexayso waa laga qurux badan yahay. Anu laba mid umaan leeyahay dadka SSC Khaatumo. Horta wixii idii dana idinkaa garanaya, wixii idii dana idinkaa garanaya. Ninka SSC Khaatumo taageersan ee u dhimanaya, horta inaad Ilaahay u dhimataa qurux badan iyo naftaada inaad u dhimatay oo reerkiina iyo walaalaha aad weliba reerkiina tulkiina marka laga imaado, wax keliya ta ku anfacaya waa dadka kula dhashay, hooyada iyo aabaha iyo walaalada bes. Inta kale ku anfici mayso. Maanta markaad faqiir tahay, cid alaale cid ku imanaysa wax ku siinaysa ma jirto, laakiin naftaada adigaa difaaci karaya. Marka labada midaan siinaya waxa weeyaan, qof kastaba waddankaaga sida difaaci karta difaac, waxaad naftaada siin kartaa sii, laakiin waa inaad garataa inaad dagaalkaa dad ku dhimatid ehlu naar tahay. Taasaan kugula talinaya. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay dadkaa kala qaboojiyo walaalada wada dhashay.